Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka sagaalaad ama loo yaqaano form one. Ardayahay, waxaynu soo qaadanay cashirkeenii lixaad ee cutubkeenii lixaad maadada chemistryga, chapter 6 waa ama cutubkeeni lixaad waxa uu ahaa hydrogen. Cashirkiisa toddobaad aynu qaadan doonaa maantay oo loo yaqaano hydrides. Maxaa loo yaqaanaa? Hydrides ayaa lahaa. Lesson 7, cashir toddobaad, hydrides. Okay, lesson objectiveska ama hadafka laga leeyahay cashirka: by the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaadkii cashirka ardayga waa inuu ka jawaabi karaa: define hydrides, list the classification or the three categories of hydrides, uses of hydrides, describe the use of hydrides. Ardayga, haysaynu wada ogsoonahay, waxaynu soo qaadanay cashirka waxa loo yaqaano hydrogen compounds ama compounds of hydrogen. Waxaynu ka soo qaadanay qeybta koowaad oo ahayd water, qaybta labaad waxay ahayd hydrogen peroxide, qaybta saddexaad maanta aynu ku qaadanayna waxay tahay hydrides. Cashirkeena toddobaad marka wuxuu ku saabsan yahay hydrides, maadaama hydrogen ama compounds of hydrogen saddexdaa qeyb ee loo soo kala saaray: hydrides, water iyo hydrogen peroxide. Okay, under certain reactions conditions, xaaladaha falgalada qaaska ah, hydrogen combines, hydrogen ay waxay la falgelaysaa, with almost all elements, badanaa dhammaan curiyaasha, except, marka laga reebo, noble gas, kuwa loo yaqaan noble gaska, to form, si ay u sameeyaan, binary compound, isku dhisyada labada ah, hydrogen iyo metalka, birtii iyo hydrogenta ay ka samaysan yihiin. Called, waxaa loo yeeraa hydrides. Hydride ayaa loo yeeraa. Okay, yay yihiin marka noble gaseska? Noble gas waxay ahaayeen helium, neon, aan idhaahde neon, helium, argon, krypton, xenon, radon. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen noble gaseska ayay ahaayeen, waa kuwa caajislooyaasha loo yaqaano. The hydrides are classified to be into three categories. Hydridada waxaa loo kala saaraa saddex qeyb ayaa loo kala saaraa. Maxay kala yihiin? Ionic hydride, covalent hydride iyo metallic hydride. Kuwa ion ah iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, covalent hydride loo yaqaano iyo metallic hydride. The ionic hydrides, ionic hydrideska, are compounds of hydrogen, oo isku dhisyo hydrogeneed, formed with, taasoo ay ka samaysanto, with alkali metals, kuwa loo yaqaano alkali metalska. Okay, alkali metalska markii la dhaho waa kuwa biraha ee la falgala. Maxaan ku rahdaa alkali horta marka lahaa waa base reacted with metals, waa biraha la falgala baseka. Sida waxaa ka mid ah lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium. Kuwani maxay yihiin? And alkaline earth metals, iyo kuwa loo yaqaano alkaline earth metalska. Okay, marka ionic hydride-ka waa isku dhisyo hydrogeneed, waa isku dhisyo kuwaasoo hydrogenada sameynaya with alkali metals. Periodic table markaynu kala saaran waxaynu ku baran doonaa buuggeena labaad ee ama buugga fasalka labaad ee loo yaqaano form two aynu si fiican ugu baran doonaa. Waxaa loo kala saari doonaa alkali metals, alkali earth metals, alkaline metals, noble gases iyo qeybo kale ayaa loo kala saarayaa. Marka qeybta alkali metals waxaa lahaa waa the first part of the periodic table, waa qeybaha ugu horeeya oo, maxaan ku rahdaa, ka samaysmaya periodic table ku sameynaya. Waxaa lahaa alkali metals. Waxaana ku jira marka qodobkaas rowiskaas waxaa ku jira, maxaa ku jira markaa? Waxaa ku jira lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium. And iyo alkaline earth metals waa qaybta labaad ee loo yaqaano periodic tableka alkaline earth metalska. Alkaline earth metalska waxaana ka mid ah calcium, cerium and barium, the exception of magnesium and beryllium, marka laga reebo, exceptionka laga reebo magnesium iyo berylliumta marka laga reebo. The ionic hydrides, ionic hydrideska, are crystalline non volatile And non-conducting in the solid state. Marka la joogo qaybtana loo yaqaano ionic hydrideska, waa kuwa crystalline ah, yani kuwa qurquruurax ah. Non volatile waa kuwa, maxaan ku ihahdaa, aanan bidaynin. Maxaynu dhahay marka? Waa crystalline oo yihiin. Ionic hydrides are crystalline, waa kuwa crystalline ama quruuraxa. Maxay yihiin? Non volatile and non conducting in the solid state, waa kuwa aanan bideynin, waa kuwa aan gudbinaynin xaalad marka la joogo adkaha ah. However, their metals conduct electricity. Qeybaha birahooda waxay gudbinayaan korontada ay gudbiyaan. Marka qaybtani haddii concept guudani ka siiyo, ionic hydrideska waa isku dhisyo hydrogeneed kuwaasoo samaysma markay la falgalaan kuwa loo yaqaano alkali metalska ama biraha halkan aynu ku sheegnay, ayna ka mid yihiin lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium, iyo alkaline earth metalska sida calcium, cerium iyo beryllium, marka laga reebo magnesiumta iyo berylliumta, labadaas curi marka laga reebo. Intan kale oo alkaline earth metals periodic table qaybta labaad iyo qaybta koowaad oo periodic table oo loo yaqaano alkali metalska waa ay la falgelayaan. Ionic hydrideska waa isku dhisyo hydrogeneed kuwaasoo ka samaysma alkali metalska, alkali metals oo intaan hadda aynu ku sheegnay iyo alkaline earth metalska marka laga reebo magnesium iyo beryllium. Ionic hydride waxaan aanay waa kuwa crystalline ah, waa kuwa non volatile ah, waa kuwa non conducting in the solid state ah. Volta yani aan dhehe crystalline ama qururuxa waa non volatile, waa kuwa, maxaan ku ihahdaa, non volatile, waa kuwa aanan bidaynin, and non conducting in the solid state, waa kuwa, maxaan ku ihahdaa, aanan gudbinaynin marka la joogo xaaladda adkaha ah, okay, sida korontada iyo kuleelkaba marka la jooga ah. Okay, si lamida markaa, however, si kasta haatee, their metals, kuwa birahooda ina conduct electricity, waxay gudbiyaan koronto ayay gudbiyaan. Covalent hydride maxaa lahaa marka ayagana? Covalent hydrides are the formed when the hydrogen reacts with other similar electronegative elements like silicon, carbon, etc. The most common examples are methane, ammonia, silicon hydride, and silane. Okay? Covalent hydride waa hydrides kuwaasoo samaysma markii hydrogenada ay la falgalaan si lamid ah electronegative element, curiyaasha minuska wata ama curiyaasha electronegativeka wax soo qaata, sida silicon iyo carbon iyo wixii lamid ah. The most common example, tusaalooyinka ugu caansan, waxaa ka mid ah methane, ammonia iyo silane ayaa ka mid ah. Okay, intan waxay yihiin ayagana waa covalent hydride. Okay, ay way samaysmaan markii hydrogenku uu la falgalo with other similar electronegative elements, curyaasha kuwaasoo soo qaata, maxaan ku ihahdaa, elementiyada electronegative-ka ah. Okay, kuwa wax soo qaata sida silicon, carbon, iyo kuwa examplada ugu caansan waxaa ka mid ah methane, ammonia iyo silane ayaa ka mid ah. Okay, metal hydrides maxaa la metal hydrides muxuu yahay isaga? Are also known as interstitial hydride. Waxaa loo yaqaanaa isaga also known as, waxaa kaloo loo yaqaanaa interstitial hydride, waa kuwa dhulka laga hela. Maxay rabnaan marka metal hydrides kuwan birahani are also known as, waxaa kaloo loo yaqaanaa as interstitial hydride ayaa laa. They are formed when the hydrogen molecule reacts with D and F block elements. Waxa ay samaysmaan markii hydrogenta ay la falgasho waaxyada D iyo F block elements. Marka la joogo periodic table-ka ama tusaha kalgalka qaybtiisa ama waaxda D iyo F block kuwa loo yaqaano elementyada kuwa ku jira, markay falgal la sameeyaan hydrogenta ayaa waxay sameeyaan ama loo yaqaanaa metal hydrides ama interstitial hydride. Interstitial hydride waxaynu dhahnay they are the formed, waxay samaysmaan when hydrogen molecule, markii hydrogen molecule-ka reacts with, ay la falgasho D and F block elements, curyaasha loo yaqaan D iyo F block elements kuwa ku jira waaxyada D F block kuwa ku jira periodic table-ka ayay samaysmaan. Okay, marka metal hydrides kuwani waa hydrideda birta la falgala. Waxaynu dhahnay waa kuwa waxaa kaloo loo yaqaanaa interstitial hydrides. Marka interstitial hydrides marka la joogo, hadaynu faahfaahin ka bixino, periodic table marka la fiiriyo asaga qayb qaybo la kala saaraa. Marka group iyo marka loo kala saaro group iyo period loo kala saaro, qayb waxaa jirto aan lahaa interstitial lahaa ayaa jirto oo qaybta gurguurta. Interstitialkani waa qaybaha gurguura, waa qaybta hoose periodic table-ka. Marka waa qaybaha gurguura ayaa lahaa.
Magac kale loo yaqaano marka waxaa loo yaqaanaa interstitial hydrides. Waxayna samaysaa markii hydrogen molecule-ka uu la falgalo waaxyada D iyo F block element, curyaasha ku jira waaxda D iyo F block ee periodic table. However, the most metal group 7, 8 and 9 do not form hydrides. Si kastaba ha ahaatee, badanaa biraha ku jira guruubyada ama groupka uu loo yaqaano group 7, groupka toddobaad iyo group sideedaad iyo group sagaalaadba ma sameeyaan ayaga hydride ma sameeyaan. They conduct, waxay gudbiyaan, heat, kulka ama kuleelka, and electricity, korontada ay gudbiyaan. Example, tusaale, of the metallic hydrides, metallic hydrideska waxaa ka mid ah, ayaa ka mid ah copper hydrides, silver hydride ayaa ka mid ah. Okay, use of hydride, hydride maxaa loo isticmaalaa marka? Hydrides are used, hydride waxaa loo isticmaalaa as reducing agents in the many industries. Maxaa loo isticmaalaa aynu dhahnay? Hydrideyada waxaa loo isticmaalaa reducing agents in many chemical industries. Warshado fara waxaa warshadaha kiimikeed in badan waxaa loo isticmaalaa industrial chemical, kiimikooyinka warshadaha ayaa loo isticmaalaa, khaasatan weli reducing agent in lagu sameeyo, qaybaha wax lagu yareeya, as drying agents, in wax lagu qalajiyo. Drying agents waxaa waaye, okay, drying agents waxaa loo isticmaalaa qalajiye ahaan ama in wax lagu, maxaynu dhahnay marka, as drying agentska maxaan ku dhahay? In wax lagu qalajiyo. As strong base in organic synthesis, waa baseska adag marka la joogo samaynta waxyaalaha organiga ah. Okay, hydrides are highly significant in the battery storage technologies such as the nickel hydride batteries. Hydrideyadu waa kuwa aada muhiim u ah marka loo fiiriyo battery storage technologies, teknolojiyada keedinta bateriyada, sida nickel hydride battery, bateriyada loo yaqaan nickel hydride. Metal hydrideska are also used for the heat storage. Waxaa kaloo loo isticmaalaa metal hydrideka are also used, waxaa kaloo loo isticmaalaa for heat storage, keedinta kulka ama kuleylka, hydrogen storage, keedinta hydrogenta, and iyo compressors capabilities. Waxaa kaloo loo isticmaalaa compressors capabilities. Maxay dhahan marka? Waxaa loo isticmaalaa metal hydrideska, waxaa kaloo loo isticmaalaa keedinta kulka, keedinta hydrogenada iyo waxyaalaha matooradani ee aariyada ama goomistayaasha isticmaalaan. Compressors capabilities waxaa lahaa goomistayaasha motoorka u yeela waxay keediyaan aariyada, aari keediyaha waxaa lahaa compressors ama waxaa lahaa compressors capabilities ayaa lahaa. Okay, intani waxaa inoo dhammaaday, ardayahay, cutubkeenii lixaad ee cashirkiisa toddobaad, maadada chemistry, fasalka form one. Ardayahay, cashirkani ama cutubkani waxaynu ku soo qaadanay contentigiisa haddaynu dib isu xasuusino waxaa ka mid ahaa introduction to the hydrogen, isotopes of hydrogen, preparation of hydrogen, properties of hydrogen, uses of hydrogen, compounds of hydrogen. Haddaba ardayahay, halkaas waxaynu ku dhammaynay cutubkeenii lixaad ee cashirkiisa toddobaad, maadada chemistryga, fasalka form one. Okay, chapter review questions. Marka maadaama chapterkii inoo dhammaaday, su-aalaha loo baahan yahay waxaa ka mid marka, ardayga, inaad ka jawaabtaan: justify the position of hydrogen in periodic table. Waxaad sheegtiin ama aad cadaysiin positionka ama booska ay ugu jirto tusaha kalgalka ama periodic table loo yaqaano hydrogen meesha kaga jirto waa inaad soo saartaan. Hydrogen xaggee ay ugu jirtaa periodic table? Cadday. What's the composition of the water gas? What is the composition of water gas? Maxaa ay ka kooban tahay oxygen gaska? Water gaska maxay ka kooban tahay macnaha? What's the ice less dense than, why is ice less dense than water? Muxuu barafku ugu cuf yar yahay marka loo fiiriyo biyaha? Okay, a complete full bottle of the boiling water is placed in the freezer. Discuss what happens as the water cools, eventually freezer. List the unique properties of water. Thanks. Aad ay u mahadsantihiin, ardayahay. Halkan waxaynu ku dhammaynay cutubkeenii lixaad ee cashirkiisa toddobaad, maadada chemistryga. Waxaa si micnaha guud ahaan halkaas aynu kusoo gabagabeynay buuggeenii chemistry form one ama buuggeenii chemistryga fasalka koowaad ee dugsiga sare. Ardayahay, saynu wada ogsoonahay, waxaynu, maxaan ku ihahdaa, buuggan aynu kusoo qaadanay table contentska. Haddaynu dib isu xasuusino, Chapterka koowaad ilaa iyo lix chapter aynu kusoo qaadanay. Chapter koowaad wuxuu ku saabsanaa introduction to chemistry. Waxaynu kusoo barnay science and its branches, scientific method, what is the chemistry, why to study chemistry, what major branches of chemistry, chemistry laboratories, chemical properties, chemistry laboratory equipment, hazard science, laboratory safety rules. Chapter 2 si lamid waxaynu kusoo baranay classification of the matter, kala saaritaanka matterka. Waxaa ka mid ah matter, properties of matter, particle theory of matter, states of matter, changes in the state of matter, classification of matter based on its composition. Chapter saddexaad waxaynu kusoo baranay, ardayahay, separation techniques for mixtures. Waa waxyaa in la kala sooco, kala soocitaanka walxaha iskugu jira oo loo yaqaan mixtureska, techniqueska lagu kala sooci lahaa. Waxaa ka mid ah introduction, separation of mixture. Chapterka afraad waxaynu kusoo baranay atoms and molecules, ayna ka mid ahayn chemical element, names of the element, symbol of the element, ions and their classification, valence, molecules, chemical formula. Chapterka shanaad, ardayga, waxaynu kusoo baranay atomic structure, qaab dhismeedka atomka, ayna ka mid ahaayeen cashirka cashira aynu soo qaadan ay ka mid ahaayeen introduction, atomic theory, composition of an atom, the structure of the atom. Cashirka ama cutubka lixaad wuxuu ku saabsanaa chapter 6, hydrogen. Waxaynu kusoo barnay introduction to the hydrogen, isotope of hydrogen, preparation of hydrogen, properties of hydrogen, uses of hydrogen, compounds of hydrogen, oo ahaa cashirkii ugu dambeeyey oo ay maanta aynu ku qaadanay cashirka toddobaad. Haddaba ardayahay, waxaad ignoo socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.